Aad nagala qayb qaadanaysa su-aalaha ku weydiinaya inaad ka jawaabto aad diyaar u tahay, maasha Allah, aad baan kugu mahadcelinaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan ku leeyahay su-aashii baan guda galaynaa, laakiin marka ugu horreysa intaanan su-aasha guda gelin ka hor, waxaan rabi lahaa inaad marka hore adiga magacaaga saddexan iyo maaragtay aad si aad dadka dhegeystayaasha ay ku bartaan ruuxa aad tahay.
Maxamed Xuseen, kasoo jeeda deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, haddana ku nool Sweden, haddana ku noolaa dadka kasoo shaqeeya waayaaraga oo ah, maxaa ku dhahaa, systemka Ethiopia iyo dowladnimada iyo maxaa ku dhahaa dowladnimada kasoo cararay waqtigii gacantii adkayda, maxaan ku dhahay, haddana ku nool Yurub, gaar ahaan dalka Sweden.
Bal soo noqoshada qurba joogta ay dalka kusoo laabanayaan sideed u aragtaa? Maxay faa'iido u leedahay bulshada dalka ee dhibaataysan ee colaadaha saameeyeen iyo guud ahaan dadaalka loogu jiro dalka in maaragtay nabadgelyadiisii dib loo soo celiyo? Kaalin intee leeg bay qurba joogta ku yeelan kartaa oo u bannaan baa isleeyahay?
Qurba joogta mar walbaba waxay kaalintay ku leeyihiin waxa weeye dalkoodii dadkooda inay ku xidhnaadaan, dalkoodii ay maalgashadaan, ugu soo noqdaan, ay maxaan ku dhahaa oo xiriirkoodu aad u wanaagsan yahay. Hadda kusoo beegantay, maxaan ku dhahaa, wicidda ama yeerista uu ra'iisul wasaaruhu ku baaqay oo wax aad iyo aad u wanaagsan in qurbajoogtii dalka u dhalatay ay si fiican uga jawaabtay. Waxay kutusaysaa dee meesha dowladda iyo dadku ay siday isugu xidhan yihiin bay kutusaysaa. Waa wax aad u wanaagsan, waa wax caawinaysa politically, waa wax caawinaysa economically, gaar ahaan waqtigan oo maxaan ku deeqihii dalkii laga goostay, in dadkii maxaan ku dhahaa ay hard currency dalkay dib ugu noqoto oo dadkii ay intay tagaan, maxaa leedahaa, dalkoodii ay waxay gacan ka geysan karaan ay gacan ka geystaan. Waan ka xumaan oo kaleeto iyo dad kale, dad badan oo kaleeto inaanan ka jawaabi karin si degdega. Short maxay nagu noqotay degdeg waqti aan maxaan ku dhahaa inaan maxaa leedahaa aanan durbe aanan ama flightkii la rabay aad heli karin ama maxaan ku dhahaa ayay noqotay. Marka in general, laakiin sida looga jawaabay waxay kutusaysaa wax oo positive ah oo ruuxa wadaniga dalkiisii iyo dadkiisii u danqanaya inuu siduu jawaabta u bixin lahaana ku habboonayn.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirtay halkudhig ahaa "No more", oo ahayd macnaha waa bes nagu filan. Ereygaasi miisaan intee leeg bay ku yeelatay qurba joogta dibadda joogta ama ay dhaqdhaqaajiyeen ilaa heerkii loo baahnay?
Kelmadda waxa weeye "no more" waxay u dhigantaa sida maxaan ku dhahaa mar dambe, mar dambe inaanay nagu dhicin tan oo kale, oo ama aanay sii soconin wixii jiray oo kale aanay sii soconin. Taa waxay ku tusaysaa waxyaalo xun oo dhibaatooyin hore inay sii jireen oo lagu sameynayay dadka iyo dalka. Maxaan ku dhahaa, hadda kelmaddii waxay noqotay mid usii horumaraysa ama usii roobaysa, mid anti-colonialism ah. Marka waxay ku tusaysaa pushback, waxaa mataqaanaa diidmo, no more. Marka waxa weeye tii hore ayaa maxaan ku dhahaa tan nooguma daraysa, ma sii soconayso xaaladii aan ku jiray, annagaa doonayna waxay gacantiina ku qabsano. Markaan tan Ethiopia aan soo noqono, waxaad og tahay inay group yar oo maxaan ku dhahaa TPLF ay dalkii intaasoo sano lagu hayay Geeska Afrika ay sida doonaan yeeleen. Aan ognahay waxay dhibaato ku geysanayeen oo maxaan ku dhahaa hay'adaha xuquuqulsaanka reportigoodii iyo wax walbaba mataqaanaa ay soo saareeyeen, atrocitieska iyo dhibaatada geysanayaan aan gacan aan wax aan dowladdu waxba kasoo qaadayn. Maanta markay dimuqraadiyad iyo dowlad maxaa shacabku doonayaan ka dhalatay in ay diidaan oo dhahaan no, ama ay groupkii hore ay u barteen ay weli sidii ku. Waad ogtihiin dhibaatada inka Geeska Afrika, Soomaaliya, all Eritrea ay dhibaatada ka geysanayeen iyo Ethiopiada ballaaran iyo maxaa maca Sudan, group yar oo maxaan ku dhahaa yacni ayagu say doonayeen u dhaqmayeen. Therefore tii ma sii soconayso, no more. Waa mid maxaan ku dhahaa ka gudubtay hadda Ethiopia, Geeska Afrika iyo Soomaaliya iyo meelaha una eg, maxaa la yidhahdaa, xorriyadoon. In fact xorriyadoon iyo dhaqdhaqaaq way movement xoog leh noqotay. Shacabka Geeska Afrika oo dhibaatooyin la dhex dhigayey oo colaad, maxaan ku dhahaa, lagu dhex abuurayey, maanta yacni inay tii sii socoto oo haddana waxba ma jiraan oo maxaa horumar baa ka socdo, wax walba waa okay, waa 100% la yidhaahdo, then no more baa iman ayaa timid oo maxaan ku dhahaa oo yacni lagu diidan yahay xaaladda inay xaalad dadka u qadmaynin aysan ahayn, mid lagu sii socon karo aysan ahayn, bulshooyinka horumar aanay kusii maxaan ku keenaynin, ay ku keenayso only waxay dadku doonayaan. Marka waa wax aad u wanaagsan oo dadkii again ay isku xoreynayaan.
Ka noqoshada ra-iisul wasaaraha ee furunta, seed u aragteen idinka qurba joog ahaan iyo natiijadii ka soo baxday? Bal ka waran taas, jabkii gaaray argagixisada oo dhulkii ay shalay ku hanjabaysa inay Addis Ababa goorta ay doonaan geli karaan, in maanta maaragtay ay xuduudoodii gudaha u galeen oo xataa deegaankii Tigray u cabsi qabaan in loogu soo galo, iyadoo aanay dowladdii hadda aanay saacadahan jooga aanay diyaar u ahayn inay gasho, ayna sheegtayba ciidamada inay ku sugnaadaan goobahooda oo aanay hore usii soconin. Bal arrinkaa ka waran qurba joog ahaan, sidee kuula muuqata?
Waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan buu qabtay horta, iyo hoggaan wanaagsan buu qabtay wasaaruhu. Inuu frontiga sidaa u tagana waxay kutusaysaa horta militarinimadiisa ay kutusaysaa, waxay kutusaysaa nin loogu hanjabi karo meelahan iyo gabi iyo waxa inay jirto inaysan ahayn, real, maxaan ku dhahaa, leader inuu yahay oo dadkiiba horkacay. Ra-iisul wasaaruhu way qaaday actionka hadda, waa muujisay real situation ah inaanay waxba ahayn, la tusay in ay dadkan ay serious yihiin, nabaddana ay serious ka yihiin, dagaalkuna uu serious ka yahay. Marka hoggaankaas uu muujiyey waa wax aad u wanaagsan oo de mirahaasna way dhashay oo maxaan ku dhahay waqtiga adag waxaa la bartaa ninka adag baa la
Soo lama dhigi karo galbeedku ay yidhaahdeen dadkooda u dhashay waddankooda ee ku nool magaaladan Addis Ababa iyo dalkan Itoobiya inay waddanka ka baxaan, iyagoo yidhi maaragtay waddanka intuu nabad yahay oo duulimaadyada la heli karo ha soo baxaana muwaadiniinta dalkanaga? Marka taasoo ay ujeedkoodu ahayd inay maaragtay ku carqaladeeyaan maaragtay dowladda dhisan ee ay ku yidhahdaan maaragtay nidaam ma jiro oo kale iyo TPLF inay soo gashay ka baxay oo kaleeta ay ahayd. Soo lama dhihi kara guushan uu ra-iisul wasaaraha keenay ee hadda uu furunta markuu tagay isbeddelka weyn laga gaaray ee argagixisadii ay ku jabtay, fikirkii reer galbeedka ee ahaa in maaragtay ka baxaydu inay isbedeshiso uma muuqata?
Aad iyo aad. Marka dee ka baxayda horta waxay dhashay may kama baxayna, haddaaman gelayna, haddaaman aadayna, haddii kuma se ekaanina weli ka baxayda way sii gurayaanoo dee mar dhow waxaan arkayay dhowr maalmood ka hor ka baxaya iyagoo weli siiya. Marka taasi ka baxaydoodu inay hal bacaad inay tahay bay horta muujinaysaa. Aanay yani dhegna aan jalaq loo siinin. Kala ayadana waxay muujinaysaa, maxaan ku dhahaa, inaan dheg jalaq loo siinaynin, ayba kasii dartay oo dadka midnimadiisii iyo maxaan ku dhahay dowladdiisa isku xuduun yihiin inay I think inay ku khasban yihiin hadda inay policy.
Ra-iisul wasaaraha waxaa kale uu ka dhawaajiyey Dr. Abiy Axmed in golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay Africa u baahan tahay inay ku yeelato xubin joogto ah oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay u fadhiya Africa in la hela ayuu ka dhawaajiyey. Marka taas oo u muuqata in maaragtay wadamo badan oo Africa ay ku baraarugaan Afrikaannimo in wax lagu raadsado laftirkeeda inay wax weyn tahay. Bal arrintaasi ka warran, say kula muuqata?
Hawshaasi waa hawl marka horeba cadaalad darraa bay ahayd in, maxaan ku dhahay, adduunku ay u taliso shan dowladood oo codkoodu ayagu ay iska leeyihiin veto, saasaan yeelayaa, okay, nina marka asaga ma hor istaagi karto. Shanta marka codkaas ma ay lahaa billions and billions kaloo adduunka ma ay lahaa. Dowladaha, maxaan ku dhahaa, shanta codka power vetoga lama ogiye, billion maxaa inta matalaysa, maxaa inta kaleetona cod ma ay lahaa. Maantana mid ka mid ah codka uu ra'iisul soo jeediyey waxa weeye xornimo dirir wey oo siyaasadeed wey. Marka codkiisu waxa weeye cod xaq ah, rasmi ah, waqtigiisii kusoo beegmay, in wax laga bedelana ay tahay Qaramada Midoobay oo ah Security Councilka oo ah meesha oo siyaasadaha adduunka iyo maxaa la yidhahdaa ama dad lagu dhibaateeyo. Waa ogtahay in Ethiopia arrinteeda ay soo baxday inta jeer ee maxaa ay dowladaha reer galbeedku dooneen In ama ay shir u qabteen, maxaa la Security Council meeting, si political decision wax lagu yeelayo dalka iyo dadka Ethiopia meesha uga soo baxaan, oon aan ahayn dhibaato loogu wanaag loogu sameynayo, danahooda keliya inay ku socodsiiyaan. Therefore cod meeshaasi inuu lagu go'aaminayo inaa cod ku leedahay waa very important. Waa xaqudir, waa mid ka mid a, maxaan ku dhahay, halganka siyaasadeed ee Afrika isku xoreynayso. Ra-iisul wasaaruhu marka inuu ku dhawaaqo oo yidhaahdo intaasoo, maxaan ku dhahaa, billion, 1.3 billion Africans have no voice inuu yidhaahdo, waa halgankii Afrikaan ku jireen mid ka mida weeye oo tilaabo ah, oo macnaha waxa weeye hadda sidaa loogu baraarugin waxa Africa inay wax weyn ka maqan tahay inay ogaato. Marka in maanta hogaamiye la doortay oo dadkiisii ay doorteen loo qabto Security Council meetings ama conferenceyo loo qabto oo lagu dhaleecaynayo ama, maxaan ku dhahaa, tallaabaha looga qaada la leeyahay, waxay voice inaadan meesha ku lahayn. Haddaad voice ku lahaateen, dee dhibka ma dhaceen. China oo dad, maxaan ku dhahaa, adduunkii la gumaystay ka mid ah, maalinta ay cod ka heshay bay, maxaan ku dhahaa, ka xorowday waxaas. China inay ka mid ahay adduunka la gumaystay ee dunida saddexaad la gumaystay. Maanta ninka China intuu, maxaan ku dhahaa, Security Council usoo fadhiisto uu dhihi karo, maxaa la yidhahdaa, China u shiraynaa miyaa jira? Because iyada baa fadhida ya gumaysi weliba oo, maxaan ku dhahaa, aanay Afrikada qaarkeed soo marinba ayaa China soo martay oo dhibaato weyn loo gaarsiiyey, laakiin maalintii codkaa heshay bay xorowday. Therefore maanta in Africa hesho cod, haddiiba ay golahan uu sii socdo oo sii shaqeeyo, danaha adduunka kasii shaqeeyo, waa in Africa qaaraddaasi ay cod ku yeelataa permanent. Ma aha kuwan oo kursigan oo wareegaya oo labada, maxaa, labada ah ee sanadkiiba ay dal uu ku fadhiisanayo, sida hadda Kenya ay ugu fadhido Africa, East Africa. Waa gobonimo doon cod ah wey ra'iisul wasaaruhuna ku dhawaaqo oo yidhaahdo yes, meesha dhibaatadu ka jirto waa.
Culays intee leeg bay qurbajoogta ku haysay argagixisada TPLF intii ay xukunka haysay inay dalka dib ugu soo laabtaan oo qaraabadooda iyo ehelkoodii soo salaamaan, in maaragta ay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada horumarineed iyo midda siyaasadeed ee dalka ka socota?
TPLF waxa weeye, saad og tahay, sirdoonkoodii iyo, maxaan ku dhahay, siday isku abaabulayeen iyo waxay sameynayeen meel walbaba waa ka gaaray. Qurbajoogta waxa weeye aan ayaga u shaqaynaynin, ayaga la soconin, ayaga u adeegaynin, ee ajandahooda, maxaan ku dhahaa, aan meesha ka wadin, dee wuxuu ahaa ruux eedaysan ood og tahay dadka in la saarayay, maxaan ku dhahay, ilaa dadka qaraabadiisii waxaasuu ninka halkaa ka sameeyey la yidhaahdo. Hadduu qurbajoog yahayna, qurbajoog oo, maxaan ku dhahaa, la cabsiiyey oo ayaga u adeegaya oo, maxaan ku dhahaa, danahooda fulinaya ayuu ahaa. Roolka qurbajoogta mar walbaba iyo mustaqbalkuba aad u fiican yahay. Therefore dee wax uun yani mucjiso ah oo, maxaan ku dhahaa, yani dowladada xoog waaweyn ay ka shaqeynayaan, maalgelinayaan, intelligent sharing ay waxaan dhibaato badan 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 dadkii, maxaan ku dhahaa, social loogu geysanayo, economic loogu geysanayo, maxaa la yidhahdaa, political loogu geysanayo, baarkana loo fireeyey bay ahayd. Oo waxaan ma taqaannaa, yani wax aan usan noqonayn bay ila tahay, maxaa la yidhahdaa.
Marka haddii aan maaragtay, waa kolley gabagabadii iyo gunaanadkii baa nagu soo dhow. Su-aasha ugu dambeysa haddii aan weydiiyo, reer galbeedka waxay yidhaahaan annagu, Maraykan iyo macal Yurub oo dhan isugey, waxay sheegaan inay xuquuqda aadanaha iyo tan dimuqraadiyadda u doodaan, inay kooxda dadcunka taageeraan. Sababta keenaysa maxay tahay is leedahay?
Marka xuquuq insaan ka hadlaysa, marka ugu horeysa masalan baa dad kilkeena aan tusaale usoo qaadano, Jeel Ogaadeen wosna marka oo TPLF baarka loo firayay ee wax walba oo wanaagsan yihiin loo lahaa, dadkuna waa lagu gumaadayay, waraabaha loogu xiray. In fact sheekooyinka qaarkood markaan dalkii joogay maan maqli jirin, marka halka imid ayay argagaxay ku noqotay waxaasna inuu dhici karin. Absolutely wax aan bini aadam yani aan ka dhici karin nin sokeeya ah oo, maxaan ku dhahaa, oo Soomaaliya oo meesha jooga oo sidaas oo kaleeta oo sidaa ku karo maamulka, maxaa la yidhahdaa, Cabdi baan sheegaya.
Waxaana maxaan ku dhahaa, yani markaa shalay markaa waxaa ka hadlaysay, maanta ya maanta aad ka hadlaysid waxaa jira xuquuqul insaan aad ka hadlaysid oo shalay aadan ka hadlay. Xuquuqul insaanka maanta ay ka hadlayso Samantha Power ee shalay aan ka hadlayn, maxay tahay macnaheedu? USAID waxaan sheegayaa madaxa USAID maxaa meesha tegay. Sidoo kale foreign maxaa hay'adda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee xuquuqul insaan ka hadlayay, this example wey maanta ka hadlayn, waxay ku tusaysaa inaanu daacad sidan daacad looga ahayn waxaan la sheegayo.
Okay, mudane Maxamuud, aad baan kugu mahad celinayaa maadaama aad maaragtay discussionkan nagala qayb qaadatay oo aad su-aalahan ka jawaabtay, maantana aad maaragtay dareenkaaga ku wajahan isbedelka iyo taageerada aad u hayso dalkaagii iyo dadkaagii in maaragtay aad meeshan noogu cadayso, aad dhibaatooyinkii dhacay iyo gafafkiina aad maaragtay faallo ka bixiso. Aad baan kugu mahad celinayaa.
Insha Allah, waad mahadsantihiin. Shaqo xooga, shaqada wanaagsan baa wataan. Marka waa ku mahadsantihiin. Maxay.